Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa magaalada Dhuusamareeb ka daahfuray dhismaha golaha deegaanka degmada Dhuusamareeb. Madasha lagu daahfuray dhismaha golaha deegaanka oo ay soo agaasimtay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo dib u heshiisiinta, islamarkaana ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka Dhuusamareeb, maamulka gobolka Galguduud, ganacsato, odayaal dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Hadduu yidhaahdo 3da bilood ee soo socda ama inta sanadka ka dhiman inaan kusoo gebagabayno dhammaan degmooyinka Galmudug inay gole deegaan yeeshaan. Galmudug waxay noqonaysaa maamulka labaad marka laga reebo Puntland, maamulka labaad ee golayaashiisa deegaanka dhistay, horumarna ku tillaabsaday xaqiiqdii. Marka arrintaas waxaan rabnaa in nagala shaqeeyaan siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalka haddii gole deegaan la dhiso caasimaddu ay yeelanayso qof kastaba waa ogyahay. Waddooyinkii baa la hagaajinayaa, xaruntii degmooyin degmada la hagaajinayaa, mashaariic kala duwan baa mataqaanaa ee soo gelaysa. Cidda magaalada ku badan ayadaa faa'iidada ugu badan qaadanaysa, Ilaahay hadduu yidhi.
Dowladda ku jira meel walba waa xarigga u dhexeeya beesha iyo dowladda. Waxaan codsanaynaa in marka aan laga soo gudbin dadka madaxda ah oo dowladda iyo beesha u dhexeeya, inaan laga soo gudbin, in la adeeco, in tabasho wixii qaba la sheego.
Ha fiirine, danta guud fiiri, iyada arag waxa kaaga kuugu dhex jira iyo waxa aad ka helayso iyo waxa kaaga muuqda ayaa kugu filan.
Waa in wasiirku albaabkiisa furo, la fadhiisto dadka, una barakeeyo oo u qaneeceeyo. Xagga haddii 4 laga helo, xaggana 3 laga helo, xaggana 7 laga helo, inta baashan oo diyaarsan oo dhamma waa.
Yaa tabashadu ma dhammaanaysa, laakiin in maaragtay la sabro, laga tanasulo qof walbaa waxa uu dareensan yahay inuu leeyahay, si loo helo caasimad socota, shaqay karta, waxa caasimadaha lamidkaa Galmudug caasimadiisa ay helaan si loo helo.
Caawa waxaan bilownay dhismihii deegaanka. Dhismahaasi waa waxa ugu dambeeya ee xaquuqda qofka ama deegaanku uu ku helo oo noo suurtagelinaya sharciyaddaas. Marka waxaan leenahay muddo ayuu naga qaatay, kol horena dib uu nooga laabtay. Waxaan ku dadaalaynaa inuusan markaa naga laaban.
Ahaan codsigii odayaashu soo jeedsheen ama intii halkan ka hadashay inaannu qaadanno oo hor fadhiisanno, la fadhiisanno walaalaha cabashada qaba. Waxaan rabnaa sidoo kale salaadiinta iyo siyaasiyiintu intuba inay ka qayb qaataan cid kastoo wax tabanaysa oo la fadhiistaan oo aan dhammaystirno haddii alla idmo.